Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay hogaamiyaha ISIS oo gacan saar la leh dowladda Islaamiga ee lagu magacaabo ISGS, oo caan ku ah weerarada halista ah ee ka socda saddexda gobol ee loogu yeedho xuduudka ee Maali, Niger iyo Burkina Faso, ay dileen ciidamada Faransiisku. Wararka xanta ah ee ku saabsan geerida hogaamiyaha kooxda ISGS ayaa toddobaadkan ka socda dalka Maali, inkastoo ayna mas-uuliyiinta gobolkaasi xaqiijin warkaasi. War qoraal oo barkiisa Twitterka uu soo dhigay wasiirka difaaca dalka Faransiiska ayuu ku sheegay in Al Sahwi uu dhintay kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamada dalka Faransiisku. Hogaamiyaha kooxdan hubaysan ayaa ka dambeeyey dilkii shaqaalaha gargaarka caafimaad ee dalka Faransiiska ee sanadkii 2020-kii, waxaanu sidoo kale Maraykanku baadigoob ugu jiray weerar lagu hoobtay ee sanadkii 2017-kii lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee dalka Niger. Cabdirasaaq Axmed Aadan Teyga, telefishinka caalamiga Som News.